Daawadayaal, waxaan maanta halkan uga jawaabayaa qadaadweyntii oo Faysal Cali Waraabe ku mashquushay oo leh waxaanu sir iyo hadal sir ah ama Faysal baa waxaa yidhi. Qadaadweynta waxaan u sheegayaa, horta Faysal hadal uu yidhi sir ma aha. Hadduu hoos u yidhi iyo hadduu sare u yidhiba, Faysal waa siyaasiga ugu qiimaha badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ninka hadalkiisa aan la gabannin ee wax sir la yidhaahdaba aan aqoonin. Waa ninka hadalkiisa aad ka naxdaan ee dhallaaxaha idinku gooya ee cadowga aanu nixin. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa geesi annaga noo qoran inuu yahay ninka qudha ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aan u hamranin, hadalka halka uu yahayna dhiga. Marka hadduu gurigiisa dhexdiisa ka yidhaahdo iyo hadduu telefoon ka yidhaahdo iyo hadduu gole lagu sheekaysanaya ka yidhaahdaba, Faysal ma aha nin cidna u hamrada, hadal sir ahna ku hadla ee wixiisu waa caddaan. Waxa uu yidhi waa sida uu yidhi. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan arkayaa clip la wareejinayo oo la leeyahay Faysal oo baa sir laga hayaa oo hadal sir, cod sir hoos Faysal ah. Qadaadweyn iyo kabaqaad qadaadweyn iyo huwan iyo kabaqaad huwan iyo cadowga Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, Faysal waa siyaasiga ugu codkarsan Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga Somalilandna aanu arxamin, u nasteexaynin, hadal dabacsan aanay ka helin, siday tahay halkeeda u dhiga, haba yaraatee wax siroo uu ku hadlaana aanay jirin ee wixiisu ay caddaan yihiin. Faysal hadalkuu odhanaya kalsooni buu u yidhaahdaa, hoosna uma yidhaahdo. Faysal hadalka uu odhanaya geesinimo iyo isku hadlayn ayuu u yidhaahdaa, waana hadal ka soo go'ay oo aanu cidna ugu hamranaynin, cidna sir uga dhigaynin, maxaa la yidhaha, ku talagalna uu yidhaahdo. Hadduu golol ka yidhaahdo oo qaarkood is yidhahdaan golayaasha uu ka yidhaahdo waa sira gudbiya, hadduu telefoon isagoo qof kula hadlaya qof ka duubo oo is yidhaahdo Faysal waa sire ka duuba oo dabeetana gudbiya, intaba Faysal hadalkuu odhanaya waa hadal uu geesinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo isku hadlayn u yidhaahdo, waana hadal aanu cadowga Somaliland ugu nixin iyo kuwa cadowga u shaqeeya toonna. Marka waxaan jeclaystay inaan idhaahdo ha ku mashquulina Faysal baa cod sira laga hayaa iyo Faysal baa hadal laga hayaa, inaydaan huwan iyo kabaqaad huwan iyo qadaadweyn iyo kabaqaad qadaadweyn iyo cadowga Somaliland midna aanu ku mashquulin. Faysal baa cod laga hayaa sir ah, wakhtigunbaa idinkaga lumaya. Faysal wuxuu yidhaha waa wuxuu ku tala galay, waana wuxuu cadowga Somaliland ku karbaashayo, annaguna waa ku raacsannahay. Waa geesi halyey qaran oo aanu jecelnahay inuu talo kasta oo Somaliland ay u muuf garanayso nagu hoggaamiyo. Ilaahayna waxaan in badan uga baryayey Faysal inuu ahaado ka madaxweynaha noo noqonaya, laakiin calafka iyo wakhtigu kama dhigin. Iminkana taladiisa ayaannu Faysal ku tiirsannahay, isaga ayaannu ka tala qaadannaa, sababtoo ah waa ninka aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wax arxana u haynin ee sida ay noola dhiilgareeyaan ula dhiilgareeya. Cadowgu nooma naxo, nooma damqado, nooma asxaan nooma hayo. Waxay ka midaysan yihiin cid kastoo af Soomaali ku hadashaa inay ahaato cadowgayaga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha reer Saxaab. Sidaa darteed annaguna waxaannu hoggaankayaga dhabta ah ee daacadda noo u haysannaa ninka nagu hoggaamiya hadallada qiimaha leh, ninka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aan uga nixinin waxa ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku hadlayaan aan uga nixin, jawaabta ku habboon siiya, oo ah Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha dheereeyo. Waxaannu leenahay taladiisaannu ku soconnaa kuna socon doonnaa ee ha ku mashquulina geesi Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, halkay kala socotaan waa Ubaxle Media 24. Intaasoo kooban oo aan jeclaystay inaan ku garab istaago halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ay wax magaratadu wareejinayso clip ay yidhaahdeen waa cod sira oo Faysal laga hayo. Intaa ayaan idinku soo koobayaaye, intaan mar dambe is arkayno, sidaa iyo nabadgelyaha.